Kulan looga hadlayay amniga oo toddobaad walba mar uu ka qabsoomo degmada Xudur ayaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Cabdulaahi Yiirisow. Kulankan ayaa kasoo qayb galay taliyaha booliiska Cabdulaahi Khadaafi, taliyaha saldhigga, gudoomiyaha amniga degmada iyo nabad sugidda. Dhammaantooda waxa ay ka wada hadleen ka shaqaynta amniga. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Mudane Cabdulaahi Yiirisow, oo sheegay in ay ka wada hadleen toddobaadkan waxyaabihii uu ka qabsoomay amniga.
Ilaahay mahad isku le, may mahad isku le hogaanka amniga oo mar walba wada shiraan ama ku shaqeeyaan laamaha amniga. Sisiima ogdin geeka oo taariikhda 31 bili 12aade 2020-ka oo gebagabe oo shar khamiisadii oo geeka goobsani wayba ku wada hadalaanay dhanka adowka ama dhanka oo ammaanka guud oo gobolka iyo degmada. Eedan mahadsanyiin ururada oo dhammaantiyo oo ardayda laamaha amniga ka shaqeeyo aan mahadnage, iyo taliya qeybta iyo taliya saldhigga, sida oo guddoomiyaha amniga oo degmada, ururada bulshada oo amniga ka shaqeeyaan, dhammaantii oo mahadsanyiin. Insha Allah si oon wada shaqeeyaan iyo hogto fayle oo iyo hangudbiyaan oo geeka mayba hogto shalqaadaani, eedan aan mahadsanyiin. Bulshada ma in sheegay horta guud ahaan salaame. Salaan kadib, ma eedan dareemahayna ciidamada hoogga ya howlgal suubiya. Haddii ciidamada howlgal suubiyaan, nimanka adowka taageero magaalada ma eedan dareemahayne inay warbixinta oo ciidamada ha suubiyaan ama adowka ha dilan inay beenayaanoo la fadhiyaan darjiime la fadhiyaan oo leeyin beentiyo walaasay halleedana qiigaska qaryaayaan oo ardayda sida adowka eedan danaaniyaayan eedan la socon. Laamaha amniga ma aan sheegane, guud laamaha amniga ma aan sheegane ini lan alla lanki nidaamkaas isticmaalow ama qaabkaas le ama may buha barbagaamow ciidamada dowladda ama hoggaanka ama maamulada nimanka barbagaamo ina may buaha degdeg laha ka gobod lashaana may buaha ardayda saldhigga lashaana laamaha amniga laha ka wareeji, laamaha dembiji ay arday maxkamad laha ku saar amaranan qabtaan. Waan eedan mahadsantiin shaga faylasan lana qaabkiisin shagayaan siin ka mahadnage, eed iyadan siin aan ka faraxsagna. Gudoomiyaha gobolka dheegasen may buaha arday ciidamada guud meel walba 100 oo roogan amaamiirta la sii ballanqaadada la suubi, taasna may la faday inay la muujiyo. Waana eedan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.